Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. 7 bilood ku dhowaad ayaa laga joogaa cimriga xilciyaareedka kubadda cagta. Waxaa ka buuxay kulamo tiro badan oo waaweyn, kuwaasoo noo cadeeya tayada iyo tafaasiisha heerka xidigaha waaweyn ee ciyaaraha. Waqti qaarkood ay sameeyeen bandhigyo cajiiba, qaar kale ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u liita, mana gaarin hanka jamaahiirta. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa 10-ka xidig ee rajabeelka ka sameeyey xil ciyaareedkan. Fideogana waxa uu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Diego Costa, weeraryahanka reer Spain, ma hayo raalli aanshaha jamaahiirta Rojiblancos xil ciyaareedkan. Costa ninkan waxauu dib ugu soo laabtay Atletico xilciyaareedkii 2018, kana yimid naadiga kubadda cagta ee Chelsea, sababa ku aadan khilaafkii caanka ahaa ee tababare Antonio Conte. Waxa uu la yimid xil ciyaareed barkii oo ay aqbali karaan jamaahiirta Rojiblancos. Waxa uu ku hogaamiyey ku guuleysiga Subarkoobaha Yurub, kaasoo ay ka qaadeen kooxda cadaawadda xoogan kala dhexayso ee Real Madrid, waxaana tani ay ka yeeshay in jamaahiirtu wax badan ay ka sugaan xilciyaareedka cusub. Laakiin taasi cagsigeeda wixii la filayay, Costa ayaa la yimid heer meel dhexaada xilciyaareedkan, mana soo muujin weeryahanka sharta badan uu ku caanbaxay wixii laga filayay, halka uu haleelay dhaawac godoomiya in wadadiisa dib ugu soo ceshto heerkiisa, si uu isagu ugu koobnaado dhalinta afar gool 17 kulan uu ciyaaray. Hadda wuxuu ku qasbanaaday raaligelinta jamaahiirta lagu daray tartan adag uu la galo ninka dhowaangalka ee Alvaro Morata booska weerarka shaxda koowaad ee kooxda Rojiblancos. Ivan Rakitic, tan iyo intii uu kusoo biiray naadiga kubadda cagta Barcelona sanadkii 2014, waxa ugu badan ee kuwa kale uga socna ayaa waxay ahayd awoodiisa dib u soo ceshashada qaabciyaareedka fiican waqti kasta uu la kulmo hoosudhac heerkiisa. Laakiin xil ciyaareedkan waxuu la yimid mid aad kaga duwan waxuun. Kadib bilaabasho fiican, 30 jirkan ayaa waxa uu hoos u dhacay heerkiisa in badan oo xilciyaareedka ayaa wuxuu noqday mid culus, islamarkaana aan gudan karin dowrkiisa difaaca qadka dhexe, inkastoo uu dhaliyay afar gool iyo caawintiisa lix kale 35 kulan uu matalay safka Blaugrana. Ilaa iyo hadda wuxuu noqday mid eeda badan kala kulmay in badan oo kamida safka jamaahiirta Barcelona, oo iyadoo u aragta mid aan wax badan kusoo kordhinayn, gaar ahaan wixii looga bartay waqti uu haysto kalsoonida macalinkiisa Ernesto Valverde, oo aan marna ka labalabayn garab istaaga laacibka. Maamulka Barcelona ayaa waxay doonayaan in iyagu aysan cusboonaysiin heshiiska laacibka, islamarkaana loo ogolaado inuu baxo dhammaadka xilciyaareedka, gaar ahaan markii kooxda ay la soo wareegtay wiilka Holandeeska ee Frenkie de Jong iyo dalabyo xoogan oo uga imanaya Inter Milan iyo weliba Manchester United. Romelu Lukaku, weeryahanka weyn ee reer Belgium, bandhiga cajiibka ay ka sameeya koobkii dunida 2018, waxba uma uusan qaban xil ciyaareedkan kooxda Manchester United. Sagaal gool kaliya ayuu dhaliyay 34 kulan uu matalay safka kooxda Manchester United, waana waxaan ku qurux badnayn marka la barbar dhigo qiimaha laacibka aada u sarreeya, weliba isagoo kaalinta sideedaad kaga jira liiska xidigaha ugu qaalisan dunida. Wax iska dabiici ayay ahaayeen inaan aragno isagoo si tartiib tartiiba uga fogaanaya booska koowaad, ilaa haatan uu kusoo baxay weeryahan bedela shaxda macalin Ole Solskjaer, kaasoo uu sugayo mid ka mid ah xidigaha afka hore inuu dhaawacmo si ay ugu suura gasho inuu joogto ugu ciyaaro, sida dhowaan dhacday kadib dhaawacyadii Jesse Lingard iyo Anthony Martial, taasoo ka yeeshay kan ugu badan ee rajabeelka la dariskala ah wiilasha ku ciyaara Masraxul Axlaam. Radja Nainggolan.
Kadib 4 sano oo aada u qurux badan uu ku qaatay naadiga caasimada Talyaaniga ee Roma, Biljameeska ayaa wuxuu ku biiray Inter Milan xilciyaareedkii tagay si uu usii daba socdo macalinkiisa Luciano Spalletti, tababarihii hore naadiga caasimada. Heshiiska ayaa ku dhacay iyadoo rajo badan ay ku jirto dhexda cushaaqda jamaahiirta Nerazzurri, oo iyagu u arkaya in wax badan uu kusoo kordhin karo qadka dhexe ee kooxda Nerazzurri. Laakiin waqti dheer muusan qaadan ilaa uu sugay taasi cagsigeeda. Waxa uu ka fogaaday heerkii lagu bartay, waxaana uu galay xerada dhaawacyada, halka uu wajahay qaar ka mida mashaakilo saameyn badan ku yeeshay heerkiisa tay ahaaneed, haba ugu weynaato ganaaxii maamulka Inter ay kuga joojiyeen dhammaadkii bishii Desembar sababa suluug ahaaneed, kadib markii marar badan uu xiriira uu kasoo dahay tababarka, sida warbaahinta Talyaaniga ay ku warantay, ka hor inta uusan mar kale kusoo laaban ka qayb noqoshada safka kooxda. Waxyar kadib isku dayo beej cusub ay ku furanayaan Inter Milan iyo weliba laacibka, kaasoo isagu lafsadiisuba uu sheegay. Philippe Coutinho. Kubirista xidiga reer Brazil nadiga Barcelona bishii Janaayo 2018, jamaahiirta Katalaaniyaanku waxay ahaayeen kuwa sugi weysnaa aragtida wiilkan oo lugihiisa ku taagan dhulka garoonka Camp Nou si ay ugu raaxaystaan bandhiga laacibka cajiibka ah iyo inuu ka sameeyo wixii uu ka dhigay garoonka Anfield 5-tii sano uu joogay. Arrinku wuxuu ku bilowday si fiican marka la eego Coutinho. Waxa uu dhaliyay 10 gool 22 kulan uu saftay qeybta labaad ee xilciyaareedkii tegay. Laakiin markii uu bilowday xilciyaareedkan, waxaa si weyn hoos ugu dhacay heerkiisa. Saameyntiisu waxay noqotay mid aan badnayn. Wixii laga filaya muusan keenin. Waxa uu dhaliyay 8 gool, shan kale waa uu caawiyay 35 kulan uu saftay ilaa iyo haatan. Waa nambaro aan u dhigmin awoodda laacibka iyo qiimaha sarreeya xidiga lagu soo iibsaday, misna aan raaligelinayn hamiga jamaahiirta Barcelona ilaa iyo haatan bilowday inay ka walwalaan, kadib markii laacibka in ka badan sanad si joogta uusan u ahayn heerkiisa mid fiican. Waana shucuurta ay dareemayaan maamulka Barcelona, iyadoo noqotay mid aan la diidi doonin iibinta Coutinho dhammaadka xilciyaareedka haddii uusan bedelin heerkiisa kubadda cagta. Gonzalo Higuain. Xilciyaareedkii tagay wuxuu ku qasbanaaday Argentineeska inuu isaga huleelo naadiga Sayidatul Cajuus kuna biiro AC Milan si uu wadada ugu nadiifiyo Burtuqaaleeska Cristiano Ronaldo. Kadib Higuain waxa uu noqday kuwii ugu dambeeyey ee uu dhibaatooday fanaanada nambarka 9aad ee Milan. Laacibku waxa uu noqday mid garoonka iska dhex taagan, sida xaalada kuwii kaga horreeyay nambarkan soo xirtay, halka ay yaraadeen goolashiisa uu ku caan ahaa waqtigiisa Juventus iyo weliba Napoli. Mana dhalin wax ka badan 8 gool 22 kulan uu matalay safka kooxda AC Milan, waxaana sii socday hoosu dhiciisa ilaa iyo laga soo gaaray ballanta suuqa kala iibsiga, taasoo la wada daawaday kubiiristiisa naadiga Chelsea, tijaabo dad badan ay ku saadaaliyeen inuu guul ay ku dhammaan karto. Laakiin bandhigiisa ilaa iyo haatan laacibka ma muujinayso taasi inay suurtagal tahay, inkastoo haddana laba gool uu dhaliyay lix kulan oo uu matalay safka kooxda, laakiin weli ma muuqato inuu la qabsaday kooxda baryahan dhibaatoonaysa. Higuain weli kama zuulin inuu waqti u haysto ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka si uu u badbaadiyo waayihiisa naadiga Blues. Alexis Sanchez. Haddii aad doonaysid inaad tilmaan dhaba u heshid xaaladda Sanchez, waxaa suurtagala inaad tidhaahdid alxiraale in badan ka yaabiya cushaaqda kubadda cagta. Sanchez ayaa waxauu la qoray heer aad iyo aad u qurux badan naadiga kubadda cagta ee Arsenal bishii Janaayo 2018. Waxa uu wareegay naadiga Shayaatiinul Xumur isagoo haminaya horumar ballaaran, balse kama helin waxaan ahayn la qabsi la-aan. Waxauu ka fogaaday heerkii lagu yaqiinay bilowgii xilciyaareedkan. Dad badan ayaa waxay saadaaliyeen in xidiga Latiniyaanku iyagu wax badan uu ka samayn karo kubadda cagta, laakiin taasi maysan dhicin. Waxa uu kusoo muuqday heer aan qurux badnayn intii uu hogaaminaya macalin Jose Mourinho. Kadibna Solskjaer waxa uu dhaliyay laba gool keliya 21 kulan oo u saftay safka kooxda. Inta badanna kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo uu kasoo kacay kursiga kaydka, waana arrin ka walwalisay jamaahiirta. Ku darso xitaa laacibka isagoo yidhi: "Inaan farxad u abuuri waayo waa arrin aad ii murjinaysa in badan, maxaa yeelay waan ogahay awoodeyda, waxaan doonayaa inaan soo muujiyo, mana garan karo sida ay ii aaminsan yihiin dadka aniga waxaan ahay." Marcelo, mid ka mid ah sirtii daldalashada Los Blancos koobabka Yurub sanadihii ugu dambeeyey, waxauu ku bilowday xilciyaareedkan qaab aad iyo aad uga duwan sidii hore. Waxaa muuqata hoosudhac xoogan oo qaab ciyaareedkiisa ah.
Waxa uu noqday in meesha ugu daciifsan ee Real Madrid ay leedahay. Waxa uu sameeyey qaladaad dhowra oo malakiyiinta ku kalifay goolal fara badan in ka badan hal munaasabad. Dhammaan intaasi waxay ka dhigeen wiilkan 30 jirka ah goolhayaha eedaha jamaahiirta. Waxa uu ka baxay liiska shaxda koowaad qaar ka mida kulamada muhiimka. Arrintu ayaa waxaa kusii adkeeyey islamarkaana kusii murjiyey bandhiga cajiibka uu la yimid dhammaan kulamada wiilka da-da yar ee lagu bedelay Sergio Reguilon. Waxaa kugu filan inaad ogaatid sagaalkii kulan uu ugu dambeeyey uu ka qayb galay Marcelo horyaalka, naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay la kulantay lix ka mida guuldarro, waxaana wiilka aadka u daayar ee Reguilon isagu haystaa rikoor kaga wanaagsan Malaki. Sagaal kulan uu matalay safka cadcadka, ma jirin wax guuldarra uu soo gaartay naadiga Los Blancos. Mesut Ozil, laba baas caawin iyo afar gool, intaas ayuu la yimid xidiga reer Jarmal 18 kulan uu difaacay midabka madaafiicda xilciyaareedkan. Waxaa bilaabatay hoosu dhac weyn oo si lama filaan ah kaasuu ku yimid heerkiisa, taasoo sababtay inuu ka fogaado shaxda Unai Emery. Intaasi kuma dhammaan, jariirada Daily Mail ayaa waxay qarxisay tafaasiil cusub markii iyadu ay hubisay in maqnaanshaha Mesut Ozil kulamo badan aysan ahayn rabitaanka macalin Unai Emery, laakiin waxay ahayd rabitaan xagga laacibka, kaasoo in badan ku andacooday inuu jiran yahay iyo xanuun dhanka dhabarka. Waxaana u daliila in Unai Emery uu isagu isku dayay inuu soo nooleeyo waayihiisa, islamarkaana u ogolaaday calaamada hogaamiyenimada kooxda kulamada qaar, iyadoo weliba heerkiisa uu hooseeyo. Laacibku waxba muusan iska bedelin, welina waa uu sii joogteeyay heerkiisa kusoo muuqashada qaabka liita. Jariirada ayaa waxaa intaasi ku dartay mushaaraadka faraha badan ee gaaraya 350,000 ee giniga starliinka ee isbuucii uu ka qaato inuusan dan iyo heella ka lahayn tayada iyo weliba heerka kooxdu ay marayso, waana waxaa keenay maamulka Gunners ay ku fakaraan inay iibiyaan xidigan. Gareth Bale, kadib bixitaankii Cristiano Ronaldo naadiga kubadda cagta Juventus uu ku biiray Real Madrid, waxay dhammaan kalsoonideedu faraqa ugu shubtay wiilka reer Wales, gaar ahaan markii uu bandhig cajiiba ka sameeyay dhammaadkii xilciyaareedkii tegay. Waxay saadaaliyeen jamaahiirta Merengue inuu noqon doono laacibka koowaad ee kooxda, laakiin taasi maysan dhicin. Waqtigu waxa uu socdaba, 29 jirkan ayaa daboolay dhammaan rajooyinkii laga qabay. Waxaa hoos u dhacay heerkiisa, dhaawacyadu waa ay daba ciirsadeen, mana awoodin inuu muujiyo awoodiisa islamarkaana kooxdu wax unuu kusoo kordhiyo. Kadib markii 31 kulan uu ka qayb qaatay, waxa uu dhaliyay 13 gool, halka uu shan kalena caawiyey, waana rikoor aad u liita oo aan munaasab ku ahayn awoodda laacibka uu isugu bedelay si tartiib tartiiba mid isagu fadhiya kursiga kaydka shaxda macalin Santiago Solari, taasoo bixitaankiisa ka dhigaysa mid keliya u baahan waqti, iyadoo weliba ay jiraan wararka sheegaya in guddoomiyaha Malaki Florentino Perez uu isagu go-aansaday inuu iibiyo wiilkan dhaawacyadu la dariska, weliba lacaga dhan 130 milyan oo geniga starliinka. Kuwani waxay ahaayeen xidigaha ugu waaweyn ee cushaaqdooda rajabeelka ku riday xilciyaareedkan. Miyaad is leedihiin inta ka hartay xilciyaareedkan midkood waxa uu samayn doonaa kacdoon oo waa uu soo ceshan doonaa heerkiisa? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.